Waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa mu'asis hadihi almadrasa, runtii dadaalka ugu badan sheekha inoo geliyey, sabab u ahaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala inay midhahani maanta inoo soo go'aan, inoo aas-aasay, inoo unkamay madrasadda tan ah. Runtii abaal fara badan iyo duco fara badan aynu ugu hayno. Waa Sheekh Maxamed Weli Axmed Xuseen oo runtii hadhiya habeenbaa u taagan siduu u horumarin lahaa madrasadda tan ah. Ha ku soo dhowaado su warbixinta inoo siiyo. Waana maamulaha Jaamacadda Shamsu Culuum ee Hargeysa. Halkanna waa maamulaheegii iyo mu'asiskeegii. Soo dhowow, sheekh.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaan hadalka bilaabin, waxaan ka cudur daaranayaa walaalkay Mukhtaar, khayr Allaha siiyo. Madarasadan Umul Qura anuu mu'asiskeyga mey se dadkii waxaan ka mid ahaa dadka taageera dhaqdhaqaaqa loo wado. Rag badan oo halkan fadhiya iga mudan ta'siiskeyga runtii, oo uu ka mid yahay Caqil Cabdiraxmaan iyo Sheekh Dayib iyo Mukhtaar laftiisa iyo culimmada badane iyo akhyaarta halkan fadhida. Madrasadan Umul Qura iyo macadka Shamsulculuum waa faraca maaragtay lafta Faraweyne. Muddo iminka laga joogo 7 sano ayuu asaasan yahay. Runtii maalintii madrasadan la asaasayey waxaanu ahayn macallinkii asaasaya meesha, Macalin Abubakar, Ilaahay khayra siiyo, oo isagu maaragtay markuu arday badan Qur'aanka maaragtay u dhameeyey markii dambe inaga fasax qaatay, iyo caaqilka, Allah barakeeye. Runtii masaajidkan horta muu dhisnaynoo in yaroo maaragtay qoobada ayuu ahaa. Madarasaduna meel lagu bilaabo may lahayn. Geed halkaasa oo maaragtay halkaa magaalada ku yaalla ayaanu sidii caadada inoo ahaan jirtay berigii hore ay dadkeenna inta badan wax ku soo barteen ayaanu ardayda ku qornay. Runtii ardaydaanu qoraynay maalintii way buuxsantay. Dadku maaragtay hamuumta ay u qabaan Qur'aanka iyo maaragtay diinta, isla fadhigiiba 40 baanu macallinka ugu talagalnay, way buuxsantay maalintii koowaadba. Adigu madrasadii markaanu qornay waxaanu isnirtalo xaggeed wax ku dhigtaan. Dergad yaroo halkaasa oo maaragtay laga guuray ayaanu ardayda u xaadxaadhnay. Nasiib darro maanaan ogeyn dergadda mas baa degan show, dergadda mas baa degan. Markaa ninkii maaragtay waalidiinta, rag waalidiinta ka mid ahaa ayaa arkay. Kollay ninkiina malaha nin fariidu ahaayo, waxu muu sheegin. Wuxuu isiri kol haddii meesha Qur'aan lagu dhigayo, maska malaha maska maaragtay dee Qur'aankaa ka xoog weyn buu yidhi. Nin fariiduu ahaa, khayr Allah siiyo isagana, maaragtay cilmiga iyo cibaadadan Allah u furo. Ardaydii halkii baanu runtii maaragtay macallinkii ku nidhi, dee annagu Hargeysaanu ka nimide, macallin waa ku kaasaa nidhi. Macallinka hataa qol yaroonu dejinno magaalada, dee waa iska maaragtay magaalo weyn ma aha, xataa noomay suurto gelin. Oday yar baanu ku nidhi, adeer, bal qol naga kiree. Odayga Allah naxariista wuu dhintay, qolkii aad buu noogu yar qaaliyeeyey. Marka waxaan ku yidhi, adeer, dee maaragtay odaanu saaxiibnahayna wuu ahaa, markaa dadka kaleba ka kirayso adiga intaa ka qaadee, ma diintaa waxoogaa qaaliga wadataan nidhi. Allah u naxariiso. Wuxuu yidhi, adeer, waxaad samaysaa, haddii qolku intaasaan ku kiraynayaa, haddaad se ka qarmi weyda buu idhi, 2 bilood oo bilaasha macallinku ha iska dego buu idhi. Markii da waxaan idhi waxba insha Allahu macallinkuna 2 bilood degi maaye, Ilaahay waxba u fududayn doona. Sidii baan iskaga daynay. Masaajidkoon albaab lahayn baanu, macallinkuna macallin meel fog ka yimid buu ahaa, ayaanu alaabtii halkaa u dhignay. Dee macallin, waxaanu Ilaahay ku dayici maayo, Qur'aanna waa taqaanaa, ardayna maaragtay waanu kuu qornay. Dadka meesha joogee deegaankuna aad bay u jecel yihiin Qur'aanka barashadiisa iyo diinta barashadeeda. Markaa macallin waxaan ducee, insha Allahu khayr baa iman doonee. Macallinku macallin khayr badan buu ahaa oo dadaal iyo ducaba isku dara. Macallinku sidii buu ku bilaabay. 2 bilood kadib, bishii Ramadaan markay soo dhoweyd, ayaa nin la idhaa maaragtay Xasan Yuusuf maaragtay Cadhoole Oo Ingiriiska degan, Ilaahay isagana khayr ha siiyo, oo madrasadda iyo macadkaba alaankaa weli maaragtay qacan weyn ku leh ayaa yimid. Markaan sarnay wuxuu niyow sanadka Ingiriiska waxaan uga imid ba madrasad Lafta Farowe inaan ka dhiso. Dee waaba saanu doonaani, sidii buu ku yimid. Ilaa khayr ha siiyo, laba qol iyo wuxuu u dhisay maaragtay macallinka qolkii yar u degi lahaa. Kadibna maaragtay hay-ad ay maaragtay uu madax ka ahaa walaalkeen Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Xasan ayaa haddana masaajidkan maaragtay usoo qabanqaabiyey, degaankuna waxbuu ku yar daray. Halkaasay horta maaragtay madrasadii salka dhulka u dhigtay, maaragtay ay ka dhigtay maaragtay walaalayaal. Kadib ardaydii markay Qur-aanka dhammaysay, dee dadku markay Qur-aanka dhammeeyeen waxay u baahan yihiin higsi bay u baahan yihiin. Ardayda marka hore shuruuddan la galla waxay ahayd arday aanu qabanaynaa waxa weeyaan waa arday labada gelinba, oo dee qofka haddii aan shayga loo tafaruqin, muxuu ahaa, waa idinka arkay xoolahaba maaragtay meesin kastaaba wuxuu leeyahay cid u xil saaran. Markaa waxaan annaga go'aankayga berigii aanu go'aansannay ardaygaanu qabanaynaa waa inuu yahay arday Qur-aanka u go'an oon meel kala tegayn. Ardaydii markay Qur-aanka dhameeyeen, haddana fikir kale anugu dhashay. War waxaan yidhi ardaydii waa dad da'yara, oo de iminka ardayda Qur-aanka maaragtay inankii Qur-aanka inoo akhrinayey waa ardayda Qur-aanka dhameeyuu ka mid yahay. Marka muxuu ahaa isaga iyo ardayda kaleba Allah xifdiye, sidee baynu yeellaa? Haddana maaragtay waxaa maaragtay nagu soo dhashay oo maaragtay Ilaahay noo fududeeyey macadka Shamsulculuum oo jaamacadda Shamsulculuum farac ka ah inaannu ardayda halkooga ku siino. Ilaahayna tii waa noo hirgeliyey. Maaragtay macadkii arday ay kooxa ayaa maaragtay ka qalin jabisay, habliyay namaba leh. Raggii maaragtay halkan ka baxay macadka jaamacadda Shamsulculuum bay dhigtaan, sanadii koowaad ayaa u dhammaaday. Hablahana maaragtay iyagana koox baa saas oo kale ayaa u dhammaaday. Maaragtay Jaamicatul Ansaar oo maaragtay Toorshinow maamulana qaar baa dhigta. Macaahidda kale iyo jaamacaadka kale magaalada maaragtay ku yaalana arday kaloo badan oo halkan ka tagtay ayaa dhigata. Marka horta muxuu ahaa Madrasatul Umm Alqura fii Lafta Faraweyne iyo macadka Shamsul Culuum taariikhdeeda maaragtay iyo geedi socodkeegu iyo sooyaalkeegu saasuu ahaa, walaalayaal. Marka intaa dee waxaan ku soo khatimayaa, wax kaloo maaragtay ii hadhay ma jire. Dadka maanta maaragtay xafladda iskuunka, xafladda qiimaha badan, runtii xilli jiilaala oo maaragtay safarku iska hawl badan yahay, inta badan wadaadada dee mar rag badan baa meesha yimid oo culimaa. Inta badan wadaadadu waxay jecel yihiin marka roobku do'o ee barwaaqada inay waxoogaa safarada u soo baxaan. Annagu waxaan ku idhaahdaa maaragtay burcaws leh oo biyo ku eg yaal baadi doonyo oo biciidkuwa waabay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan idhahdaa maaragtay ragga qaar waxayba lahaayeen iminka su'aal bay isweydiinayeenoo, war abaaraaba jiray, xafladdu maxay tahay? Waxaan ku idhi culimmada maaragtay xafladda aynu qabanaynaa siyaasad looga hadli maayo, qoloqolo looga hadli maayo, qabyaalad looga hadli maayo, Qur-aankaa lagu qiimaynayaa. Intaasoo culimo ah oo jaantoodu isku dhacdo oo dadkaa maanta abaaraysan Ilaahay u barya inuu Ilaahay ducadooda inoo aqbalo ayaaba rajaynaynaa, saasaan ku lahaa. Markaa dhammaan maaragtay dadka meesha iskugu yimid, culimmada maaragtay waaweyn, ugu horreeya sheekheenna Sheekh Aadan iyo culimmada dhammaan maaragtay, Allah idin barakeeyo. Tibtum wadaaba mamshaakum, tibtum wadaaba mamshaakum. Waxa maaragtay aanan ka tegayn ragga maaragtay madaxda, xildhibaanada, abwaanada, akhyaarta, ardayda, dhammaan dadka maaragtay na soo ajiibay. Runtii xilligaa abaartu jirto ee maaragtay boorku jiro, raggaa maaragtay muxuu ahaa Ilaahay dartii u soo dhaqaaqay, iyagana dhammaan waan u mahadnaqayaa. Intaasaan hadalka ku soo ururin lahaa. Wajazaakum Allahu khayra.